Hooyo Barey Maxamuud Galgalo waa hooyo Soomaaliyeed oo jirta 136 sano. Hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xerada Ifo, ayaa waxaa haysatay dhibaato bini'aadanimo tii ugu darnayd. Waxaana sawirka hooyadan uun maalmihii u dambeysay soo gelinay baraha ay bulshada ku wada xiriiraan sida Facebooka ka soo jawaabay islamarkaana ka dhiidhiyey qaar badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dacallada adduunka, waxayna u soo direen lacaga deeqa, kuwaas oo si wanaagsan uga soo jawaabay codsiga hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hooyadan oo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku sugnayd muddo ka badan 17 sano ayaa waxaa miciin u ah hooyo kale oo da'a oo iyadu dhashay oo jirta 106 sano, islamarkaana indha iyo dhagala'aan ah, mana laha wax arxana oo kale oo u adeega. Waxayna qaar ka tirsan dadka deriska la ah waayeelkan Soomaaliyeed maalmo ka hor ay nagu soo wargeliyeen inay macaluul u dhiman hayaan. Sawirre aan ka qaadnay oon barta internetka ku baahinay ayaana waxaa si wanaagsan uga soo jawaabay kana qiirooday ummadda Soomaaliyeed. Haddaba nala daawada muuqaal faahfaahsan oo ku aadan deeqda aan guddoonsiinay hooyadan Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in deeqdan ay soo dhiibeen muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dacallada adduunka, gaar ahaan wadamada qurbaha Soomaaliya, dalkani Kenya iyo inta badan goobaha ay Soomaalidu ku nooshahay. Waxaana si gaar iyo si guudba ugu mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen codsiga hooyadan Soomaaliyeed. Waxbayana akhristayaal hadalka idinku daalinine, daawasho wacan. Runtii waa Ilaahay mahaddii in aan maanta aan hooyadii dhibaataysnayd ee jirtay 136da sano oo ah hooyo Bareey Maxamuud Galgalo, oo ah hooyadan aad aragtaan ee dhibaataysan, muuqaalkeedan aad internetyada ka aragteen. Kadib markaan websaytyada iyo internetka aan idiin soo gelin aad ka soo jawaabtaan, in aan hooyadii iyo gabadhii ay dhasho ayadana jirta 106 sano oo ah Qaali Dhimbil Cabdi, aan maanta deeqda idinka soo dirteen oo lacagtan intan dhan oo runtii aad u fara badan oo ku faraxsannahay inaan ku wareejinayno oon goobta joogno annaga iyo annagoo ah ee dhallinyartii idiin soo bandhignay aaladdan internetka idinku soo bandhignay baahiyaha hooyadan, oo anigoo ah wariyihii ugu horreeyay meesha imaad Maxamed Baaruud Xuseen iyo saaxiibkii Cabdirashiid Sheekh Maxamed oo dhanaana ku magac dheer oo ah ninkii asagana qaybta weyn ka qaatay dhanka websaytyada, iyo sidoo kaleeto Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo kamida ducaadda xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xeradan Ifo, ahaana mas-uulka ugu horreeya dacwada oo u istaaga dhanka caawinta dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka tabaalaysan oo kaalimo horena ka qaatay. In marka maanta aan halkan idinku soo bandhigno deeqda aad soo gaarsiiseen ood aragtaan joodariyaasha. Waxyaabaha dadka naga codsanaya waxaa kamid ah in aan marka hore bal horta hooyada dhulka ka kicino oon gogol u dhigno. Waad aragtaan sariirtii baad aragtaan, joodari baad aragtaan, dhar baan usoo gadno waad aragtaan, kabihii baad aragtaan, caanihii baad aragtaan, gogoshii baad aragtaan. Waxaa noo dhiman oo keliya waa gurigii. Waxaan idinka ballan qaadaynaa maalmaha soo socda in iyadoo guri fiican ku jirta aad aragtaan. Iminkan waxaan guda gelaynaa wareejinta lacagta. Waxaan ku wareejinaya marka hore lacagta saaxiibkii Cabdirashiid Sheekh Maxamed oo ku wareejin doona Sheekh Maxamed Cabdiqaadir. Sheekh Maxamedna wuxuu ku wareejin doonaa markaa hooyadii oo gacanta uu ka gelin doono hooyo Bareey Maxamed Galgalo ood aragtaan meeshay jiifto, iyadaa markaa guddoomi doonta. Cidda markaa mas-uulka ah gadaal baan uga wareejin doonaa, laakiin qasab marka hore waa inaan iyada ku wareejino. Cabdirashiid.
Shukran, jazakum Allahu khayran. Tani waa xaqiiqo dhab ah, waana shay qariib ah, waa dhacdo Aad qariib ugu ahaa geyga Soomaalida in la arko qof waayeel ah oo dumar ah oo jira 136 sano, haddana curadkiisii uu yahay 106 sano oo wada nool oo xaatee soo wada gaadhay. Tani waa qayb ka mid a duruufaha ay ka dhaxalay dowlad la'aantii iyo burburkii abaarihii. Hadday maanta jiri lahayd dowlad, waa la kafaalo qaadi lahaa. Waa dad soo qaxay, ka soo cararay waddankoodii, yimaaday dhul qariib ah, cid arxan u ahoon innaga ka ahayna ma laha. Dadka Soomaalida ah ee walaalaha ee muxsiniinta ee wanaagga jecel, markaan u bandhignay muuqaalkii way ka galiiliyoodeen, waxayna soo gaarsiiyeen lacag hadda aan kaashka ku hayno waa 2068. Waxaa dheer inta aan kusoo gadnay
$2068.
$2068 saas weeyaan, oo u dhiganta 180,000 oo lacagta Kenya ah. Waxaa intaas dheer oon kaashkana ku haynin sariirahan iyo joodarayaashan iyo maryahan iyo caanahan waxaan usoo gadnay oo dad ay soo direen. Dadka listigooda qaar baan haynaa, waxayna codsadeen qaar badan oo iyaga ka mid ah oo lacagaha qayb ka bixiya inaan magacooda la xusin, maadaama uu yahay waxaan wax sadaqa ah oo sir u ahaato, sir iyaga iyo Ilaahay ka dhexaysa. Annagu sidaa daraaddeed waxaan damaanad qaadaynaa, maadaama nahay dadkii lagu soo hagaajiyay lacagaha, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Baaruud, anigu yahay Cabdirashiid Sheekh Maxamed, inaan sida aad nagu soo gudbiseen aan ugu gudbinayno, aanu ku wareejinayno Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ah madaxa dacwada, khaasatanna caan ku ah dadka udoodista dadka taakulada u baahan ee danyarta ah. Sheekhan waxaan ka rajaynaya inuu naga gudoomo lacag 180,000 oo u dhiganta $2,068 markii reedka Kenya loo bedelo. Jasaakum Allahu khayr. Dadka soo diray lacagaha haddaan qaar ka mid ah intii in baa damacday sheegatay ka cudurdaartay aan la sheegin, intaan sheegaynina maaha kuwa nagu qasbay inaan sheegno, ee waxaan doonaynaa inay noqdaan tusaale aad ku dayatan idinka. Kow, gabadh la yidhahdo Zaytuun Jaamac Xasan oo joogta waddanka Masar baa ka mid ah. Muna Xasan Ismaaciil baa ka mid ah, waddanka Maraykanka joogta. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Maxamed oo jooga waddanka Canada. Isaaq Garaad Ibraahim oo jooga isagoo waddankiisa ma garanayno. Ifraax Faarax Ciise waxay joogtaa Norway. Xiis Warsame Maxamed wuxuu joogaa Maraykanka. Xamdi Maxamed Cabdulaahi wuxuu joogaa Canada. Maxamed Muuse Sheekh Xasan wuxuu joogaa Soomaaliya. Saciid E Xasan wuxuu joogaa Maraykanka. Faarax Isaaq Maxamed wuxuu joogaa Sweden. Maryan Soofe waxay joogtaa Australia. Cabdi Cumar wuxuu joogaa Canada iyo Riixaan Xasan oo joogta waddanka Canada. Dad badan oo waxaa jira Soomaaliya jooga, Kenya jooga, waddamo kale jooga oo ka cudur daashay in magacooda inaan sheegno. Kuwana naguma aysan qasbin inaan magacooda sheegno, ee waxaan doonaynaa inay noqdaan kuwo dadka ku tusaale u noqdaan. Lacagahay soo dhiibeen waa intan iyaga keligood bay soo dhiibeen, dad badan baa isku soo daray $2,068. Sheekh waa noo gudoontay, isagaan u gudbin doonaa dadkii u ahaa laa'iqa.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Waa mahadsantihiin Baaruud, waa mahadsantihiin Baaruud Xuseen oo wariyaha ah iyo Cabdirashiid oo asna hawshan.
Iskood war ma haysaa codka haysanaa.
Waa mahadsantihiin Baaruud Xuseen iyo oo wariyaha ugu horreysay meesha yimid ahaa iyo saaxiibkii Cabdirashiid oo isagana ragga kaalinta weyn ka qaatay ahaa. Labada dhallinyarada ah waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadkiina Allaha ku daro. Waxaa weeyaan runtii waxaa la odhan karaa dhallinyarada Soomaaliyeed haddii la heli lahaa dhowr wiilashan oo kale ah, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibaato badan ka bixi lahaa. Ummadduna iskaalmaynta iyo istacaawunka ayay wax ku noqotaa. Nabigu wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ruuxu intuu walaalkii u kaalmaynhayo oo hawlihiisa ka warqabo, Allah ayaa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur-aanka waa taqaanaan, wuxuu yihi: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa." Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Juhdigiina xafiidka aad bixiseen eed waayeelkan u bixiseen iyo kuwa lamidka ee hadda ka horba aad u bixiseen, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiina Allah ku daro. Walaalayaal, runtii waxaan idhahdaa aniga ma garanhayo. Waa maamo 136 sano jirta, weliga aniga ma hadda ka hor markii la ii sheegay, Baaruud baa ii sheegay arrintaa, waan la yaabay ilaa aan ka soo dul istaago oon ka arko. Haddana waxaan aad u sii qariibsaday gabadheedii oo 106 sano jirta oo ayadana nool oo isku guri ku nool. Dadka ayaga ah say u sheegeen.